Wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo technical lagu wada Mideeye. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gardarra waa boobay. Annaga waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulino, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhalinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkeena qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa u dhegeysano. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday, qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay, laba laba xabaan u malaynaya rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajeynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waa rajeynayaa. Hadday dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walahi waxaan rajeynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiri ah, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajeynayaa Deni inuu waantoobi doono. Wada reer Qardhoodana waa noo yimid, kolley qur-aan saar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagoo reer Qardhoodaas la nahay, laakiin dee Qardho Deni wuxuu qabtay wax kale oo qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo. Waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona, reer Puntland un buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysa hadduu Ilaah iraado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin intaas.